Arrimaha ku saabsan dhakhaatiirta, yaa dhakhtar ah yaanan ahayn, yaa dhakhtarkani laysan siiyey inuu shaqeeyo, isbitaalkani rukhsad yaa siiyey, arrimahaas isbitaalkii xadgudub samey ama dhakhtarkii xadgudub samey yaa la xisaabtamaya, arrimahaas cabashadaas waa dhab, way jirtaa. Wasaaraddana dadaal baa muddo badan ay soo waday, wasiiradii iga horreeyey muddo badan dadaalaa la soo waday. Laba hay-adood iyo laba sharci oo arrintaas wax ka qabanaya ayaa jiro. Arrimaha ku saabsan dhakhaatiirta, yaa dhakhtar ah yaanan ahayn, yaa dhakhtarkani laysan siiyey inuu shaqeeyo, isbitaalkani rukhsad yaa siiyey, arrimahaas isbitaalkii xadgudub samey ama dhakhtarkii xadgudub samey yaa la xisaabtamaya, arrimahaas waxaa noo qaabilsan hay-ad la yihahda National Health Professional Council ama ururka mihnadlayaasha caafimaadka. Sharcigoodii waa la ansixiyey baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha inta way saxiixeen, hay-addii waa la dhisay, guddigii oo boodhka iyo fulinta inta waa dhisan tahay. Waxaan ku sameyneynaa May 1, 2da May markii Ramadaanka laga baxo ayaan daahfur u sameyneynaa. Hay-addaas way shaqogalaysaa, ayadaa mas-uul nooga noqon doonto la xisaabtanka dhakhaatiirta, isbitaalada, ku xadgudubka bukaanada, waxaasoo dhan ayadaa la xisaabtami doonto. Sanad ama ka yar gudaheedna waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd wax weyn oo muuqda laga qaban doono arrintaas. Hay-addaas intaasay noo qaabilsan tahay. Hay-ad kale waxaa jirta sharci hadda wasiirada ay saxiixeen oo baarlamaanka u gudbay oo la yidhahdo Somali Medicine and Food Safety Bill, sharciga daawada iyo cunnada, badqabka cunnada Soomaaliyeed iyo kontaroolka daawada. Sharcigaas haddii baarlamaanka ansixiyaan, hay-addiina la dhiso, hay-addii maareynta daawada Soomaaliyeed haddii la dhiso, waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono tayaxumada daawada, si xun isticmaalka daawada iyo ma aragtay wax badan oo hadda dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed haysta inay wax badan ka qaban doontaan rajaynaynaa. Dadaal badan ayaan u gali doonaa hay-addaas sidii ay u meelmari lahayd, sharcigaas u meelmari lahaa, hay-addaasna ay u dhismi lahayd. Tusaale ahaan, annaga waxaan nahay dalka keliya dunida oo hay-addaas weli aysan u dhisnayn ayaan nahay. East African Community oo inaan ku biirno hadda aan u sharaxanahay, wasaaraddeena markaan presentation u sameynay ambasadorkeena Hadliye wuxuu waxa keliya oo naga dhinaaday waxay noqdeen si aan ugu biirno East African Community in wasaaraddeena weli aysan dhisin hay-addii maareynta daawada, inaan weli dhisin, taas oo aan u sheegnay inaan hadda gacanta ku hayno. Marka sidoo kale shirkii wadamada Midowga Africa oo lagu qabtay Addis Ababa oo madaxweynaha uu ka qayb galay, waxaa la soo jeediyey in la dhisaayo African hay-ad midaysan oo daawada qaabilsan oo Africa in la dhisaayo. Hay-addaasna haddii annaga hay-addeenii gaarkeed ay noo dhisneen, xubin kama noqon karno. Sidoo kale maalin dhaweeto waxaa lii soo diray Jaamacadda Carabta in la dhiso Wakaala Carabiya Lidawaa walghadaa, wakaaladda Carbeed ee dawada iyo cuntada. Waana taageernay in la dhiso ayadan. Haddii hay-addeen ay noo dhisneen, xubin kama noqon karno. Sidaa darteed hay-addaasi dhismaheeda iyo sharcigaas gudbintiisa waa arrin laga maarmaan u ah dhibaato badan oo shacabka Soomaaliyeed haysato in wax laga qabto. Waxaan intaas ku darayaa, hadda naftikeeda waxaa jira idoon sharcigaasi aan maaragtay aan uusan hirgelin ayaa digrootooyin wax lagu mamnuucay ayaa jiro, horena loo mamnuucay tubaakada, daawooyinka narcoticska ah, wax badan ay wasaaradda mamnuucday, TB, daawooyinka TB inaan lasoo dejin karin, daawooyinka oo maandooriyaasha inaan lasoo dejin karin. Laakiin waxay u baahan tahay law enforcement, waxay u baahan tahay awood fulin ay u baahan tahay. Wasaaradda wax badan ay soo saartaa. Maandhowta ugu dambeysay waxaan soo saarnay daawooyinka sida tramadolka iyo maandooriyaha keenaya ama addictionka keenaya, laqabsiga keenaya, inaan farmashi lagu iibin karin oo istaalada waaweyn keliya lagu iibin karo, cidda lagu arkana dembiil ay tahay. Istaalada waaweyn naftikooda inaa maaragtay rules adag loo dejiyo, dhakhtar walba uusan qori karin, ay u wakiishaan dhakhaatiir gaar ah oo saxiixooda wasaaradda lala soo wadaaga, ciddii ka baxsan oo qortan lala xisaabtamo. Waxay u baahan tahay waxaas inay hirgalaan sharci iyo fulin ay u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa laamaha fulinta oo maarata amniga iyo inay ayadana gacan ka geystaan arrintaas, fulinteedana gacan nagu siiyaan.